Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xildhibaanadan ka tirsan maamulka Jubbaland ee dhowaanahan ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kadib kulamo wada tashi ah oo ay la yeesheen dadka deegaanada gobolka Gedo. Markii ay soo gaareen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, kaas oo xildhibaanada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
15 xildhibaan oo gobolka Gedo ugu maqneed shaqo in muddo ah. Xildhibaanna soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada xaruntiinni baarlamaanka, ku soo dhowaada magaaladiinni Kismaayo, ku soo dhowaada shaqadiinni. Qaybta aad ku maqneedeen ma ahana qaybtii aad ka maqneydeen. Waxaan aad iyo aad inkaga mahadnaqaynaa deegaanadii aad tagteen, shaqooyinka aad ka soo qabateen. Waxay markhaati aan ka ahay anoo ku hadlahaya afka xukuumadda Jubbaland inay ka soo qabteen shaqooyin aad muhiim u ah gobolka Gedo, la xiriirta xasilinta, la xiriirta wacyigelinta dadka, la xiriirta sistamka dowladnimo ayaan markhaati ka nahay. Soo dhowaaday xildhibaan.
Dhanka kale waxaa hadalka raacsaday xildhibaano ka mid ahaa xildhibaanada ka soo kici timay gobolka Gedo ee soo gaaray magaalada tani Kismaayo.
Waan ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey oo sharafta iyo karaamada leh, annaga oo ka maqnayn muddo 2 bilood iyo xoogaa ah ee caasimadda, kuna maqnayn shaqo aan u jirnay gobolka Gedo degmooyinkeeda kala duwan, oo aada la socoteen in aan meelo badan ka soo marnay, soona qabanay shaqooyin badan oo kala duwan. Aan dadkao dhan iyo arrimihii aan ka hadalnay oo dhanna documenti baan ka soo dhignay. Waxaan isku dayayaa inaan wax yar dul maro arrimaha aan ka soo hadalnay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii wadatashiga ee uga socday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland degmada Dolow, shirkaasi oo ahaa shir wadatashi ah socdayna muddo dheer. Waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa aayaha ummadda reer Jubbaland, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifka ah, kobcinta dhaqaalaha, isku tashiga bulshada reer Jubbaland, horumarka adeega asaasiga ah, ka qayb qaadashada xoreynta dalka iyo wax la mid ah. Waxaa sidoo kale bulshada gobolka lagu wacyigeliyey ka qayb qaadashada arrimaha aan kor ku soo sheegnay, ayagoo ay soo dhoweeyeen dhammaan qodobada ka soo baxay. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka soo baxay arrimo ay ka mid yihiin tabasho iyo cabashooyin xooggan oo loo qabo hoggaanka sare ee Jubbaland, balse la isku raacay in arrimahaasi lagula xisaabtamo hoggaanka dalka si loo saxo wixii khaladaad how jira. Waad mahadsan tihiin, jazaakum Allah wabaaraka allahu fiik. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u guntan doono annagoo ku soo noqonnay baarlamankay, inaanu shaqo ka qabanno, shaqooyinkiina aan dardargelinno, wax ka dardargelinno, maadaama xildhibaanadii ay sii shaqaynayeen iyo golaha wasiirada intaba.
Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.